Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweneydma waxaa ka mid ah jamhadda Faano oo dhul qabsatay iyo xaaladda gobolka Amxaarada oo kasii dartay, Jubbaland oo bilowday guluf ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waa sidee galbeedka City iyo guulaha ay ku naaloonayaan Soomaalida, iyo Xisbullah oo weerar culus ku qaaday Yuhuudda. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aan ku bilowne. Jamhadda Faano ee Amxaarada ayaa la warinayaa inay gacanta ku dhigeen magaalada Akesta Wello ee deegaankaasi Amxaarada. Duulaan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey jamhaddu ku ekeenaysay gobolkaasi ayaa u sahashay inay ugu dambeyn gacanta ku dhigaan magaaladaasi, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Weerarada jamhadda ay ku hayso gobolkaasi ayaa sii kordhay isbuucyadii ugu dambeeyey, iyadoo dagaallo xooggan oo khasaare kala duwan geystay uu ka dhacay halkaasi. Dowladdu ma aysan ka hadlin weli sheegashada Faano ee gacan ku haynta magaalada Akesta Wello. Gobollo badan oo Amxaarada ayay dowladdu kusoo rogtay bandow isu socodka dhanka gaadiidka si ay u kala jarto una hakiso duulaanada isdaba joogga ee ay Faano ku hayaan ciidamada dowladda. Sanadkii ugu dambeeyey dhinacyo badan ayuu dagaalka ka socda gobolkaasi curyaamiyey, ha noqoto waxbarashadii, dalxiiskii, beerihii, soo xareyntii dakhliga iyo wixii la halmaalaba. Waxaana sanadkani imtixaanadii dugsiyada dhexe iyo sare oo la fadhiisan lahaa guud ahaan gobolkaasi Amxaarada uu hoos u dhac ku yimid 90% inayna ardaydu u fadhiisan imtixaanadaasi. 539,000 oo arday oo la rabay inay u fadhiistaan imtixaanka dugsiga dhexe ayaa la diiwaan gashay 13,000 oo qura inay u fadhiisteen, taasoo ka dhigan in 90% uu si daran u saameeyey colaadihii dhacayay ee sanadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale in ka badan 400 oo dugsiyo dhexe iyo sare isugu jira ayaa ku burburay colaadaha, halka 290 milyan hanti lagu qiyaasay oo agabyadii dugsiyadaasina ay ku burbureen. Xaaladda gobolka Amxaaradu weli ma dhowa, dagaallo ayaase kasii holcaya, dhinacyaduna weli ma kala gaarin guulo muuqata. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxaa la filayaa in xaaladda degdega ay usii kordhiso gobolkaasi Amxaarada, gulufyo adagna ay ku qaado maleeshiyaadka jamhadda Faano. Galbeedka City haddaan aadno, maanta waa ay deganeed xaaladdu, Soomaaliduna weli waxa ay ku dabaaldegaysay dhulkii ay ka xoreysteen maleeshiyaadka Canfarta saacadihii ugu dambeeyey. Maxaabiis badan oo laga qabtay Canfarta ayaa lasoo bandhigayay, halka dhaawacyadiina lagu dabiibayay xarumaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa Soomaalida u suuro gashay inay mar kale dib usoo furtaan maxaabiis horey looga qabtay dagaalada oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey Canfartu wadwadeen muuqaaladooda baraha bulshada, kuwaasoo qayb ka ahaa xubnihii dib ugu soo gacan gashay Soomaalida. Dhanka Xoori iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay Soomaalidu guluf adag ku qabsadeen shalay, maanta waa ay degan tahay, waxaase dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan dhanka Madane oo ay Canfartu aada isugu abaabuleysay. Wararka laga helayo aagga buuraha Madane, Canfarta ayaa halkaasi isugu geysay culees si ay ula wareegaan buurtaasi difaaca adag oo ah Madane. Haddayse gacanta ku dhigaan, dhibyari ayay ula wareegi karaan magaalada Madane, oo buurtaasi waa difaaca ugu adag uguna dambeeya ee ay Soomaalidu ka ilaalinayaan magaaladaasi Madane, walow difaacyo ka horeeya ay jiraan oo ay ilaa iyo hadda Canfarta ku hortaagan yihiin. Diyaargarow iyo abaabulo xooggan ayaa ka socda aagagaasi. Soomaaliduse waxay u muuqdaan kuwo khibrado badan ka qaatay duulaanada Canfarta oo ku qatama in Canfartu meeshii ay ku jabaan mooye ay meel kaleoo cusub ka furaan dagaalka. Markii halkaasi diiradda la saarana dabamaryo ku sameeyaan aagaggii markii hore laga qabsaday. Ciidamadu tiro ahaan iskuma dhowa oo saddex jeerba Soomaalida ayaa ka ciidan badan Canfarta, balse Canfarta hubka ay sitaan ayaa saacidaysa. Kooda ugu yar qoriga silsiladaha sita ee bareymka loo yaqaano ayay ku dagaalgalaan badanaa, halka Soomaaliduna hubkii toddobaatanmeeyadii ay weli isticmaalayaan.
Qoryahooda ugu waaweynna waa dhashiikayaal oo tiradoodu kooban tahay, walow hubka ay furtaan ay inta badan ku dagaalgalaan Soomaalidu. Dhowr meeloodba waa la rumaysan yahay inay Canfarta laga soo abaabulo lagana soo hubeeyo. Waa kuwooda jooga Eritrea oo aaminsan in Soomaali weyn ay la dagaalamayaan shacabkooda Canfarta kuna xasuuqayaan galbeedka City. Hubka ugu badan iyaga ayaa soo dhiiba sida ay xoguhu sheegayaan. Kuwa Itoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga ama ka yimaada Jabuuti waa kuwa ugu badan ee ka qayb qaata duulaanada. Dhanka warbaahinta waxaa jira koox isku xiran oo fadhigoodu yahay Dooxa, Qatar, malaayiin bir ahna bixiya oo duulaanka dhanka warbaahinta aad uga qayb qaata, halka jaaliyadahooda qurbo joogta ah inkastoo aysan tiro ahaan ku gaarin Soomaalida ay dhanka maaliyadda iyo isku dubaridka dagaalka qayb weyn ka qaataan. Duuduub, qowmiyadda Canfarta ee 4 sano ku dhowaad laga kicin waayey dhulkii ay qabsadeen waa qowmiyad tiro yar oo haddana tayadeedu aada u muuqato. Haddiise ay Soomaalidu hal mar diiradoodu saaraan gobolka oo guluf aan noqod lahayn ku qaadaan, maalmo kuma qaadateen inay gaaraan magaalooyinkii laga qabsaday. Balse waxaa jira hoosaasin badan, danley siyaasadeed oo arrimahani ka raadinaysa macaash, mashquulin arrimaha qaarkiisa iyo hagarasho Soomaalida gobolka qaybtiis ku jirta. Wixii ka soo kordhaa xaaladda galbeedka City, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaas iyo Jubbaland haddaan aadno, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay howlgallo culus ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi oo ay ku xooggan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa la warinayaa inay kaabiga ku hayaan degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halkaasoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo culus. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay xoreynta degmadaasi si looga saaro kooxdaasi Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaab oo ka weerashay gulufka ciidamada isbahaysiga ah inay ka guurtay fariisimo muhiim ah oo ay ku lahayd gudaha degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale howlgalkani door weyn ka qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska dalka Wadanabe. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujiyey in dagaal uu ka qarxo gudaha magaaladaasi, maadaama ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinacba. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa maalin ka hor la wareegay deegaanka Buulo Xaaji oo hoos tagda magaalo xeebeedka Kismaayo, halkaasi oo ay kasii dhaqaaqeen ciidamada huwanta. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan ku wajahan wejigii labaad ee howlgallada xoreynta ee ka socda guud ahaan dalka. Ugu dambeyntiina Xisbullah ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Yuhuudda. Ururka Xisbullah ayaa gantaallo ku garaacay goobo ku yaala waqooyiga Israa'iil, kuwaas oo gaaraya ilaa 150 gantaal, waana weerarkii ugu weynaa ay ururkaasi ku qaadaan Yuhuudda tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Ururka Xisbullah ayaa wacad ku maray inuu sii kordhin doono howlgallada ka dhanka ah Israa'iil. Xiisaddan ayaa timid maalin uun kadib markii ciidamada Israa'iil ay dileen hogaamiyihii caanka ahaa ee Xisbullah kadib weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay koonfurta Lebnan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in inta badan gantaaladaasi la qabtay, halka qaar ka mid ahna ay ku dhacayeen gobollada waqooyi ee dalkaasi, taasoo sababtay inuu halkaasi dab ka kaco. Isla markiiba ciidamada Israa'iil waxay ku jawaabeen duqeymo dhowr ah oo ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaaladooda ay la beegsadeen dhowr meelood oo ka tirsan dhulka Israa'iil oo ay ku jiraan xarunta dhexe ee ciidanka waqooyi ee saldhigooda iyo warshad militari oo ay ku jiraan saldhig ku yaala ciidamada waqooyi ee Yuhuudda iyo warshad militari oo ku taala Sasaya. War rasmi ah oo uu ururku ka soo saaray ayuu ku sheegay In weerarkani uu jawaab u yahay afar ka mid ah xubnahaasi oo uu ku jiro taliyaha ciidan oo la dilay fiidnimadii Talaadadii aynu kasoo gudubnay. Habeennimadii Talaadada, ciidamada Israa'iil ayaa beegsaday guri ku yaala deegaanka Jooya oo ka tirsan degmada Tire, taasoo keentay in la dilo xubnaha xisbiga. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegtay in Arbacadii maanta lagu dilay xubno ka tirsan xisbiga weeraro lagu bartilmaameedsaday xarun ay ku sheegeen xarunta taliska iyo maamulka ee Xisbullah ee koonfurta Lebnaan. TV-ga Almanaar oo xiriir la leh Xisbullah ayaa kasoo xigtay Hashim Saafi Aldiin, madaxa golaha fulinta ee xisbiga, in xisbigu uu kordhin doono xoogga, tirada iyo tayada howlgallada ka dhanka Yuhuudda. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waanaga intaa ah, anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.